Soo dhowaada saaxiibayaal, dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaana ka dhacay deegaanka Harboole oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka nuuciisa kala duwan, waxaana darya ka rasaasa laga maqlayay Harboole iyo sidoo kale deegaanada kale u dhow. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka Harboole oo hoostaga degmada Afmadow ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Balse ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen kana hortageen qorshihii Al-Shabaab ay damacsanaayeen ah inay weerar markaasi ay ku qaadaan Harboole, bannaanka deegaankana looga hortagay, si ay saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen. Halkaas ayaana waxaa ka dhacay dagaal laysku adeegsay hubka noociisa kala duwan, islamarkaana jilbaha laysku dugtay. Dagaalka oo xooggiisa markaa ka bilowday aagga Harboole ayaa waxa uu ku fiday deegaano kale, iyadoona ciidamadu markaasi ay sheegeen inay dib u jebiyeen xubnii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee damacsanaa markaas inay weerarka ay ku qaadaan Harboole oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Harboole ayaa sheegaya in khasaare xooggan markaasi lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee qorsheynaya markaasina Harboole weerar ay ku qaadaan. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qoraal lagu baahiyey warbaahinta ciidamada, lagu sheegay in ciidamadu ay sii baacsanayaan ama ay ku sii daba jiraan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka cararay dagaalka Harboole aaggiisa ka soconaya. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyo, dhimashadu ay aad u tiro badantay, sidoo kale dhaawacudu sii korayo. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda ee waxaa lagu sheegay in la gubay gaadiid iyo agabyo kale ay lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo laba dhinac soo kala gaaray, inkastoo ay ilaa iminka la ogeen khasaaraha rasmiga dagaalkaasi ka dhashay marka laga soo tago dowladda sheegashadeeda ee markaasi inay xubno badan ku dishay, kuwo kalena ay dhaawacday, sidoo kalena gaadiid iyo saanad kale markaasi ay ka gubtay. Dhankada dowladdu maysan sheegin dhanka ciidamada xoogga iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland khasaaraha ka soo gaaray dagaalkani ka dhacay Harboole. Welina waxaa aaggaas ka soconaya guluf ayaa howlgallo ay sameynayaan, iyadoona meelaha qaarkood laga maqlayo rasaas teelteel ah, taas oo loo malaynayo in ciidamada dowladda ay ridayaan. Si kastaba ahaatee, deegaanka Harboole wuxuu ka mid ah deegaanadii dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwii Jubbaland ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna hoostagaa degmada Afmadow gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose maalmahan waxaa sare u kacay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano istiraatiiji ah oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ka arrimanayeen, sidoo kalena la isku furo waddadii ugu muhiimsanee dadkuna ay ku dhib qabeen ee Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow isku xidhaysay. Sidoo kale saraakiisha waxay tilmaameen in howlgallada ay sii xoojinayaan Al-Shabaab meel walba ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose ay kaga dabategi doonaan maalmaha soo aadan, halka ay ka saari doonaan, kadibna ay u gudbi doonaan deegaanada kale gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab ay ka arrimiyaan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo xooggan saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhaca bariga Galgaduud, xilli howlgallo xooggan ay ka soconayaan saddex xagalka gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo xooggan, iyagoona markaasi ku gaaray deegaano horleh oo ku sugnaayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururada 85aad iyo 86aad ee xoogga dalka, fadhigeedunu yahay magaalada Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaway, oo garab ka helay kuwa dadka deegaanka, ayaa howlgallo lagu la dagaalamay Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya Xuseen Cagi iyo sidoo kale Mooliidka ee dhaca dhulka howdka ah ee bariga Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Masagaway. Howlgalka oo ah mid qorshaysanaya waxay sheegeen ciidamadu inay ku dileen ilaa iyo saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ay burburiyeen goobihii ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee u dhexeeya Xuseen Cag iyo sidoo kale Mooliidka oo ah dhulka howdka ah ee duleedka magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxay tilmaameen marka inay ku sugan yihiin goobihii howlgallada laga sameeyey, ciidamaduna ay isku sii fidinayaan deegaan hor leh. Ciidamada.
Ayaana sidoo kale carabka waxay ku dhufteen in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan deegaano kale oo iminka ay ku sugan yihiin xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoona carabka ay ku dhufanin deegaanada ay saacadaha soo aadan gaari doonaan, balse waxay kaliya ay sheegeen in saacadaha soo aadan guulo kale hor leh ay dadka Soomaaliya ay maqli doonaan, gaar ahaan dadka dega bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada bariga Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Masagaway iyo sidoo kale Ceeldheer, ayaa saacadii lasoo dhaafay sare u qaada howlgallada ay kula dagaalamayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan saddex xagalka Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa qudhooda saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgalla saf ballaaran, kuwaasoo lagula dagaalamay Al-Shabaabka halkaa ku dhuumaalaysanaya. Sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan xuduudda Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayaa qudhooda waxay xoojiyeen howlgallada, iyagoona tilmaamay inay gaareen deegaana horleh, sidoo kalena cagta ay mariyeen fadhiisimaha Al-Shabaab aagga ay ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa si gaar waxay kaga dhaceen Ruunirgood, Daarunimca, Ceelbacad ilaa iyo sidoo kale Cali Heele, intuu dhexayso maalmo kahor uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda garabkeeda iyo kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo ciidamada ay tilmaameen in la isku furay Ruunirgood ilaa iyo sidoo kale Cali Heele ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga Beere Yabaal ee duleedka degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan ayaa qudhada waxay tilmaameen in saacadii lasoo dhaafay la wareegeen deegaan horle, iyagoona howlgalla in ka badan 24 saac halkaas ka wada, islamarkaana kula dagaalamayaan xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sare u qaadeen howlgallada ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab ee ka sameynayeen deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaana ka tirsan Koonfur Galbeedna saacadii lasoo dhaafay howlgallada xooggooda ay ka dhacayeen. Waad ku mahadsantahay daawada la socodka la jaanqaadka warbixin halkaas soo geli. Mar kale kaa codsanayna muuqaalka laagtirasana shargareyso ee la wadaagtay asxaabtada. Haddii aad nagu cusubta nagu soo biiris aad u hesho warbixinada iyo dhacdooyinka kolkaan soo gelino, waxay aragtayna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.